Deeqdan daawada ah oo ka timid ganacsato Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada caasimadda ee Muqdisho, islamarkaana marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano Soodha, ayaa waxa ay ku wareejiyeen dhalinyarada la magac baxday Maalin Qad Walaalka Quudi, oo ah dhalinyaro ka kacdoontay xaaladaha adag ee ka dhashay abaarta xooggan ee ku dhufatay inta badan gobollada dalkeena Soomaaliya, gaar ahaana gobolka Gedo. Waxaana dhalinyaradan markii ay guddoomeen daawadaasi iyo sidoo kale ilaa iyo 40 kartoon oo timira iyo boco ay u qaadeen deegaanka Geedweyne oo uu ka dilaacay cudurka shubanbiyoodka, kuwaasi oo la daalaadhacayo daryeel xumo ka haysata xagga caafimaadka. Waxaana dhalinta Maalin Qad Walaalka Quudi ay guddoonsiiyeen daawada iyo timirta guddiga caafimaadka isbitaalka Geedweyne.
Wabarakaatu. Waa mahadsan yahay Doctor Shiiraar. Sidoo kale waxaa u mahad celinaynaa dhakhaatiirta daawadana soo gaarsiisay ee Bakaaro joogta oo ganacsatada ah oo la magac baxay Soodha. Annagoo ah dhalinyaradii Maalin Qad Walaalka Aqooda ee Balaxaawo, waxay noo soo gaartay arrintii ay soo dhiibeen si hufan oo nadiif ah. Insha Allahu tacaala waxaan isku dadaal ku dadaalaynaa inaan maanta ugu horeysa aan gaarsiino meelaha looga baahan yahay, sida Geedweyn oo kale oo cabasho aada nooga imaaday. Hadduu la yidhaahdo hadeertaanayna baxaysaa siday u dhantaana daawadaas waan kala wareegnay Doctor Shiraar.
Alxamdulilah, maanta waxaan joognaa degmada Geedweyne. Waxaan ka soo baxnay Beled Xaawo. Waxaan nahay dhallinyaradii Maalin Qad Walaalka Aqoodi oo u istaagtay gurmadka abaaraha. Waxaad ogeydeen oon biyahan biyo dhaamin aan ka wadnay area Beled Xaawo. Waxaan shaqaynaynay muddo bil ah area Beled Xaawadaan biyo dhaaminta ka wadnay. Waxaan ka bixinay meelo badan, ilaa dhowr iyo 80. Degmada Geedweyne oo ka bilowday shuban oo aan ku wareejinayno daawo, xoogaa timira iyo bacahan oo roobka laga galo iyo xoogaa biyaho watar ah. Degmada dhib badan baa ka jiro. Waxaa kolley qof walbaba waad arki doontaan warkaan fiirsado shubanka ka jiro.
Waxaan joognaa maantay degmada Geedweyne. Waan soo booqanay marxaladda adag ee noogala sheegay oo aadka noo gubtay annaga. Waxaad la socotaan tiimka Maalin Qad Walaalka Quudi wuxuu u istaagay isxilqaan uu ka bilaabay jeebkiisa, maantana waxay maraysaa meeshii ugu fiicneed. Waxaa ku soo dabadayday ama wax baxsaday ummad fara badan, hadday dibad tahay iyo hadday dal tahayba.
Aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa tiimka ama dhallinyarada isxilqaantay ee maanta nagu soo booqatay nalana qaybsatay dhibaatada ka jirta deegaankanaga, ayaga oo muxuu ahayte muujiyey firfircooni dhallinyaranimo, walaalnimo, mid mas-uulnimo iyo intii maxaa ahayte ayaga taakulaysaba. Aad baa ugu mahad celinaynaa. Intaas haddaan ka baxo, isbitaalka wuxuu deegaanka shubanka ka bilowday 28-ka sida.
Bacda alxamdalati walistiftaax, in sha Allahu tacaala, waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala kadib markaan u mahadnaqay mahad majaasa u celinahayaa walaalahaas dhallinyarada ah oo idooda isu xilqaamay lana magac baxay Maalin Qad Walaalkaa Quudi, ayagoo ah niman dhallinyaro ah fikirkooda iyo ficilkoodaba isku daray una soo gurmaday.
Dadaalada iyo garab istaagga ay wadaan dhalinta la magac baxday barnaamijka Maalin Qad Walaalka Quudi oo leh rag iyo dumar ayaa maraya heerkii ugu sarreeyay, iyadoona ay dhalinyaradaasi ay ku baaqeen in lasoo caawiyo dadka tabaalaysan, islamarkaana xoolahoodii ku waayay abaarta daran ee ku dhufatay guud ahaan dalka Soomaaliya, gaar ahaana gobolka Gedo. Maxmed Kaafi Aadan Bishaar, Kaafi UK, Somali News TV, Beled Xaawo.